Saaxiibayaal, waxyaabaha mucjisada leh aan ku arkay waxaa ka mid ah iminka halkan iga dambaysa oo kale, halkan iga dambaysa oo kale, biyihii baa ka socda oo buurtaa ka soo degay, dhagaxaas sare bay ka soo dhacayaan ilaa hoostaas bay u soconayaan. Marka runtii meeshan aad bay u qurux badan tahay. Qalamo markii ugu horreysay magacaa maqlaya, markii ugu horreysay in arkaya weeyaan. Marka waa tusayaan soo dhaweynaya insha Allah. Geedkaa waad sii fuulaysa markaysaa, geedahaas way wada saaran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ku suganahay halkan oo Faafata la dhaho. Waxa weeye waa duleedka magaalada Dirdhaba. Waxay keeneen asxaab reer Dirdhaba. Marka meeshani waxay caan ku tahay waa meel geed weyn leh, sidoo kalena buura leh oo magaalada ku hareeraysan. Runtii meel aad u qurux badan weeyi. Bal muuqaalkeenu maanta halkan ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Sidoo kale meel durdurrale weeyi. Marka aan isla soconno insha Allah. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan oo channelka subscribe, like, share noo sii, lana wadaag asxaabtaada haddaad nagu cusub tahay weeye. Haddii kalena aad baad umahadsan tahay. Aan isla soconno, muuqaalka halkan ka bilaaban doona insha Allah. Saaxiibayaal, waan kusoo dhaweynaynaa deegaanka Faafato oo jaarka magaalada Dirdhaba ah. Asxaab baa ila socota. Kamarada waxaa ka dambeeya saaxiibkay Mr. Axmed. Sidoo kale gob baana la socota Maryan, kamarada dabadeeda taagan, aad Dirdhaba igu soo dhaweysay, qof qalbi wanaagsana. Sidoo muuqaalka halkan ka bilaabmanaya, waan isla soconnaa insha Allah. Xaggaasaan u kacnaa. Dhir badan baa ku taalla halkan. Waxaa ka mid ah geedihii timirta nakhalka la odhan jiray. Waxaa ku yaalla cambalafkii, geedo badan baa ku yaalla. Marka bal geedaha magacooda waan idiin sheegi doonaa insha Allah, laakiin iminka intaasaan ka gartay. Aan ku dhawaano geedaha. Saaxiibayaal, waxaa ku yaala durdur, durdurkaasoo buurtaa ka soo rogmada. Gu iyo jiilaalna sida la ii sheegay ma kala go'o. Markasta biyuhu way socdaan. Dadka waxbay ku maydhaan, qaar way dhaansadaan, qaarna carruurtoo kale way ku ciyaaraan. Dhalinyarada magaalada way yimaadaan halkan oo sawiray ku galaan. Marka durdurkani mid cajiiba weeye, gu iyo jiilaal aan kala go'in. Barasho wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaa ila joogaa qalbi wanaagsan, Dirdhaba ii shiday, igu soo dhaweeyey. Axmedow saaxiib, soo dhawow, ku soo dhawow channelkayga. Asxaabta maxaad leedahay?
Subscribe-ta iloobinayo, like-ta waa kay maanta.
Bal ka waran halkan Axmedow, goormadii kugu horreysay, goormase kugu dambeysay? Meeshan bal magaceeda iyo xogteeda nala wadaag saaxiib.
Waxaa iigu dambeeyey 2017-kii, mar aan kubad ciyaarin oon xaggan orod ku imanay.
Ayay kugu dambeysay?
Ayay igu dambeysay. Wallaahi waa kaade beero meel walba jawiguna u fadhiyaade.
Goortii kugu horreysay?
Biyahana ma garanayo, mar walba uu socdaa, ma joogsado.
Goortii kugu horreysay halkan ma xasuusataa?
2017 waan xasuustaa.
Labadii kun iyo toddoba
Meel xagaaye waxaa jira ceelo lagu badaasho.
Meel ceela baa jira insha Allah, waynu sheegaynaa haddii aan ka gaadhno, haddii Ilaahay dhahdo.
Insha Allah, waan
Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale ee halkan markaan nimidnay aan ku aragnay waxaa ka mid ah dhagaxan iga dambeeya, dhagaxaas halkaa qaar oo halka ku marka biyahani waa biyo ka soo rogmanaya.
Wallaahi adigu ilaahay magaalada.
Insha Allah. Haddaan halkaa saaxiib yaalaad ka muuqata iyo kuwa waxyaabaha meelaha kasii dambeeyaba. Marka bal waan soconnaa ilaa halkan aan gaadhna isku dayayna insha Allah.
Saaxiibayaal, waxyaabaha khatarta ah ay meelahan oo kale leeyihiin waxaa ka mid ah dhagxaanta sida kan ugu dambeeya oo kale ah ee ku samaysantay geedkaas ama intay biyuhu ka soo dhaceen midabka akhtarka oo kale yeeshay. Badanka dadka way la siibtaan oo dadku way ku jabaan. Marka waxyaabaha khatarta ee meelaha biyaha ay badanka leedahay weeyaan. Waxaan xasuustaa safar aan Berbera tegey oo dhagaxaas uu ila siibtay, kadibna anoo ku maqan inaan muuqaal soo dubo, muuqaalkiina weli baan soo gelinin, isagoo kala bara buu taleefankayga ku jiraa, manaan soo dhamaystirin. Kadibna dhagax noocan oo kale baa ila siibtay. Alxamdulillah, anigu waxba maan noqonin, laakiin taleefanka oo aan wax ku dubo ayaa iga jabay. Marka waxyaabaha dee iminkana idinkana idinka digaya bay ka mid tahay inaad iska ilaalisaan meelahaas oo kale si aydan ugu siibanin. Saaxiibayaal, biyaha macaankoodii baanu ka joogi kari weynay. Marka aad bay u qabow yihiin, naxariis badanna waad ku dareemaysaa markaad gudaha soo gasho. Marka halkan oo aan jeclaysanay inaan aragno ayaa nagu kaliftay inaan, ma garanaysaa, kabaa la baxno. Marka meelahan oo kale aad bay u qurux badan yihiin. Dhagaxan ayay biyuhu ka soo daadanayaan. Iminka waan tusayaay. Sawir Saca Axmedow. Sanoo kale dhagaxaantan oo kale biyuhu kasoo wada daadanayaan, waa kuwa wadada ayaad arkaysaan ilaa xaggaa hore sidaa weeyaan walacayaan ilaa xaggaas bay kasoo daadegayaan. Marka dee saaxiibayaal, wax kale weeyaan, wax kale. Saaxiibayaal, waxyaabaha mucjisada leh aan ku arkay waxaa ka mid ah iminka halkan iga dambaysa oo kale, halkan iga dambaysa oo kale, biyihii baa ka socda oo buurtaa ka soo degay, dhagaxaas sare bay ka soo dhacayaan ilaa hoostaas bay u soconayaan. Marka runtii meeshan aad bay u qurux badan tahay. Jawigeeda ma malayn karaysaa? Ka sheekeeya sanqadha biyaha iyo jawigan iyo qorax dhacan markaad isla qaadato, hadal ma karaysid, hadal hadal.
Saaxiib, runtii meelba meel bay ka qurux badan tahay halkan aan joogno. Ninkii Axmed ahaa, saaxiibkii wakaa. Aniguna aad baan isku ilaalinayaa oo dhagaxaantu way siibanayaan. Anigu waan caagacadda oo kaba ma xidhni, marka waa in la is ilaaliyo si aan loo siibanin wax khasaare ima. Beeraha ku yaala, beerihii cambaha iyo liin macaanta iyo saytuunkii wax ka soo gaayeen. Marka saaxiibayaal, biyaha cabitaankooda aad baad ula yaabaysaa, waa biyo aad u nadiif ah. Dhagaxa gunta yar baa. Saaxiibayaal, maanta dhan haddaanu soconno, xaggaa u soconno, biyahan markaa hadduu Ilaahay dhaahdo waxaan samaynaynaa insha Allah, waa noqonaynaa oo bal beerahan baanu gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo, agagaarkayaga haddii aanu geli karno oo naloo ogol yahay. Ninkii Axmed Noolka halkan jooga. Axmed, asxaabta barasho wanaagsan. Ninka biyaha
Nadiif ilaahay, nadiif ilaahay.
Anu saaxib, laakiin ma cabi karay, ka war.
Waa nadiif sax, haddaad sikidid mayne.
Haddana aniga haddana maaragtay, haddana anigu ma awoodo inaan biyaha cabo, laakiin Axmed malaha deegaanka ahaan baad u cabaysa deegaanka ku nool.
May, maadaama aan og yahay inay nadiif ay tahay. Xaggaa wila way socdaan biyuhu.
Way socdaan.
Biyaha jooga waayaan ma soo.
Laakiin xaggaa waa run, waa biyo durdura. Waxyaabahan halkan kaga yaaba waxaa ka mid ah afarta dhinaca buuraa naga xigaa. Marka buuraha babacooda la beertay saaxib. Ragna waxbay beeranayaan, ragna saaxib way iska hurdayaan saaxib. Waa la kala tegey saaxib. Ka anuu mar leyba wax beerta waan waxyaabaha khatarta ee deegaankan oo kale uu leeyahay waxaa ka mid ah dhagaxa. Ma arkaysaa dhagaxaas? Imika markaad saa ugu istaagto wuu siibanayaayo, kadibna dee qofkii khatar weyn baa soo gaaraysa. Marka waxyaabaha ugu khatarta badan ee halkan lagu waajahaya weeye. Saa marka u istaagto waa maca salaama, maca salaama weeye. Laakiin dhulku aad buu qurux badan yahay, biyuhuna qaar istaagaya maaha. Saaxiibayaal, meeshii waan kasoo baxnay biyuhu ka socdeen. Halkaasaan beeraha dhexdeeda meeshan waa dhagaxaan badan tahay. Markaan isla socono insha Allah. Muuqaalka noo like gareeya, videoga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Way soconnaa marya la socodsiiya ilaa buurta aniga dambayse gaadhaan islahayn, laakiin cadceeddaan ku dhacaysa. Marka waa inaan iska noqono, waa in la iska noqdo. Halkan waan kasoo boodaya anuya, halkan waan ka boodaya, adigu ka dega. Maryam meesha ka degtay, anu haddaan ka boodi waayo waan ka boodaya, waan boodaya, waan boodaya. Halkaa yar naga dambaysa waxayd meesha. Balse Qalami. Markii ugu horreysay magacaa maqlayay, markii ugu horreysay aan arkaya weeyaan. Marka hadda waa tusay, waan soo dhaweynaya insha Allah. Geedkaa waad sii fuulaysa markaysaan. Geedahaas way wada saaran yihiin. Geedkan yara kale midkaa qaarkaa fuulfuulaya. Halkaa wataa. Marka waan ku dhawaanaya insha Allah. Saaxiib, halkan aan joogaa waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee beertan leedahay. Geedkan baa soo jabay. Marka dee kolley waxa loogu talagalay ama uu qofka yimaadaa uu markiiba dee naftiisa qabanaysa halkan iskaga naso. Marka uu soo daalo, uu soo socdo ama uu halkan durdurka, ma garanaysaa, dee iskaga waqti iskaga soo qaato. Hadduu shaqaalaha beerta yahayna dee meelaha ugu quruxda badan ee halkan waqti lagu qaato bay ka mid tahay. Aniguna waan jeclaaday, in badan baan joogayba. Way qurux badan saaxiib, aad iyo aad. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Cadceeddii baa dhacday, hadda dhulku wuu madoobaanaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan oo channelkana subscribe gare, muuqaalkana like gare, share gare, asxaabtada u dirso meel dheer u gaadho. Bye bye. Muuqaalkan muuqaal xigta ku kulmana, aad baan islaamana.